غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogga iyo janalkayaga, waa xalqaddii 69aad ee silsiladdii taxa su'aalaha Facebooka ee taxanaha ahayd. Waxaan sidii caadiga kusoo qaadan doonaa dhowr su'aaladoo ka mid ah su'aalaha dadweynuhu ay nooga yimid ee naga soo gaadhay. Su'aal koowaad wuxuu leeyahay: qof haddii uu dhinto asagoo soon lagu leeyahay, waa laga soomaa. Marka haddii aan loo dhammaystirin weli intaas, xaalka qofkii dhintay muxuu ahaanayaa oo janno miyaa laga joojinayaa intuu ka dhammaystirmayo? Masalada horta soonka qofka in laga soomaayey hadduu dhintay oo soon lagu lahaa inuu soomo ama guda ay ahayd, waa xadiidka Caaisha nabiga ka sugnaa alay salaam saxiixa ku yeelaye: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Waxaa kaloo weliga u furan beddelkii soonka maalintiiba hal miskiin inuu quudiyo, oo booska qofkii caajiska ahaa isaga oo noolba hadduu soonkii awoodi waayo wakhtigiisii joogay ama qadaha ahaa, fa fidyatun min tacaamin, fidyadii uu bixin jiray qofkani isagoo nool buu fidye bixin karay markii uu kari waayey. Qof dhintayna cajsigiisi inuusan kari karin ka sii mudan. Saa darteed baa daliilkaana wuxuu ku tusayaa intaa looga qiyaasan karaya qiyaas awlaa waxaa la yidhaahdo in cunno iyo raashin maalintiiba laga bixiyo. Qofka soomka lagu lahaa in aakhare loo qabsadayo waxay ku xidhan tahay inuu si qaldan uga tegay ama u qadayn waayey. Qofku markuu soonka ka tegay hadduu cudurdaar lahaa, qof xanuunsan, qof safar ah, gabar umul ama caado qabta ama nuujinaysa ama uur lahoo ku soomi weyday, asbaabtii soonka in la afuro bannaynaysa, hadduu cudurdaar ku lahaa, ka tegistu dembi maaha, qadana waa lagu leeyahay. Qadihii haddii uu awooday oo fursad u helay kadibna uu dayacay fursaddii, markaasuu khalad iyo dembi yeelanaya. Haddayna labadaa midna dhicin, markii horena uusan uga tegin si dembi ah, marka dambena uusan helin fursaddii, uusan dayicin fursaduu ku gudi karo, dembi kuma laha. Ha lagu yeesho in laga soomo ha fiicnaato, laakiin miisaan dembi uba geli maayo, loo qabsan maayo. Waayo markii horena inuu afuro waa loo oggolaa, marka dambena dembi iyo khalad uu galoo dayacay ma jiro. Hadduu marka hore si khaldan u afuray oo uu ku dembaabay ama fursaddii dayacay, dabcan waa xuquuq lagu leeyahay. Inuu janno galay iyo inuusan gelini waxay ku xidhan tahay miisaanka guud ee acmaashiisa. Waa xaqullaahi soomku. Acmaashiisa guud marka la isbarbar dhigo miisaanka xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu say u kala xoog badnaadaan bay ku xidhan tahay. Saas darteed maalmaha soonka ee ku dhimani jumladda guudee waxay gelaysaa acmaashii saalixada ahayd ee ka maqnayd ee qayb dembi ugu qornayd iyo kuwii uu sameeyey ama masaa'ibkii ku dhacay ee loogu dembi dhaafay ama qaybta dembiga ee dayacaadda hadduu ka towbad keenay, guud ahaan miisaankiisa xasanaadka iyo siyaadka. Sida deynta iyo xuquuqda dadka ee waa loo xanibayaa la yidhi, ma xasuusto wax daliiloo gaara ku soo arooray oo leh soonka keliya qofka lagu leeyahay baa loo xanibayaa ama camalkiisi saalixa hadduu xoog badnaado jannada loogu diidayaa, maanan arag. Wabillahi towfiiq. Saylka labaad wuxuu leeyahay: waxaan u shaqeeyaa aabbahay oo aan siinin mushaar igu filan aniga iyo reerkayga. Waxaan u soo iibiyaa alaabo si online ah. Marka lacag dilaal ma saaran karaa aabbahay Oo ma ii bannaan tahay? Masalada sidan oo kaleeta iyadoo aabba iyadoon ahaynba marar badan bay soo laalaabataa. Marka dhowr qodoboo la xiriira aan tilmaamo. Masalada koowaad, qofku markuu shaqaynayo, qofka uu u shaqaynaya kuma laha waajibkuu ku leeyahay ma aha wax baahidiisa ku filan. Wuxuu leeyahay wax shaqadiisa u dhigma. Dadka shaqadan ka wada shaqaynayaay isku mushaar bay leeyihiin marka lagu qiimeeyo shaqadan maxaa lagu qabtaa, laakiin baahidooda gaarkiihii way kala baahi badan yihiin. Nin reer buu leeyahay, nin ma laha. Nin carruur buu leeyahay, nin ma laha. Nin carruurtiisu waa yar yihiin, nin waa badan yihiin. Nin waalid iyo qaraabo iyo qof ku xidhan, qofna kuma xirna. Qof dadka qaar baa ka xanuunsan, qaarna kama xanuunsana. Qof meelo kaleo dadkiisa wax ka soo galaan bay leeyihiin, qof ma laha. Mas'alada baahida qofku ma saarna qofku u shaqaynayo. Qofkaad u shaqaynaysaa waxaa saaran shaqadaad u qabanayso ama inaad ka heshiisaan mushaarka ama ujratulmithli waxa la yidhaahdo, iyada shaqada u dhigma inuu bixiyo. Saa darteed dadka shaqeeyaay ha ogaadaan dadkay u shaqeeyaan waajibkay ku leeyihiin ma ahan wax baahidooda ku filan. Waajibkay ku leeyihiin ama waa waxay ku heshiiyeen inay ugu shaqeeyaan ama waxa shaqadan oo kale lagu qabto. Haddaynan anficin, mid anfacda oo kale inuu raadsada isagaa laga rabaa. Khiyaano iyo xatooyi iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin lama ogola. Waa masalada koowaad. Masalada labaad ee masaa'ilkan la xiriirta, shaqada qofka shaqaalaha uu qabanayo waa laba qaybood. Wax ka mida shaqadiisii uu mushaarka lagu heshiiyey ku qaadanayay iyo wax ka baxsan shaqadii lagula heshiiyey. Wixii soo gelaya shaqaduu mushaarka ku qaadanayay wax kale oon la ogeyn kuma qaadan karo. Ama dilaal ku magacow, ama discounti ku magacow, ama suubis ku magacow, waxaan lala ogeyn oo kale hadduu ku qaato waa khiyaano, oo waxaan double entryga ay yidhahdaanoo laba jeer buu shaqadiisii qiimana waa kula heshiiyey qofkii shaqadan ay ku jirta inuu ugu qabto, wax kaloosan ogeynna waa ku qaatay. Marka waxaa kaleedan ogeyn aad ku qaadatay shaqadan aad qabanayso waabaad ka heshiiseen, adigoo raalli ah baadna tiri intaasaan ku qabanayaa. Haddayna ku anficin waad ka tegi kartaa, laakiin aad khiyaanta lama ogola. Haddii shaqadaad qabanaysaay ay ka baxsan tahay shaqadii aad kula heshiiseed mushaar ku qaadanaysay, shaqo ka baxsan baad qabanaysaa. Tusaaleahaan qofka dukaan buu uga shaqaynayey, shaqooyin kale u dirsaday, shaqooyinkaa kale haddaadan bilaash ku qabanaynin ujratulmithli baad leedahay. Ujratulmithligana shaqadaasoo kale maxaa lagu qabtaa baad leedahay. Maxaa lagu qabtaana curfiga suuqa loo celinayaa. Shaqooyinka saasoo kale sida loola macaamilo curfiga suuqa waxaa laga soo qaadayaa markuu kuu dirayey inuu og yahay oo ku talagalay, oo almacruufu curfan kalmashruuti shartan uu yahay. Qodobka ugu dambeeya su'aashan haddaan u soo daadego, marka koowaad waxay ku xiran tahay aabbaha shaqadan aad u qabanayso kuma lihid waxa kugu filane, waxaad ku leedahay shaqadaad qabato waxaad ku heshiiseen ama iyadoo kale lagu qabto haddaydan heshiis idin dhex marin. Marka labaadina waxaad fiirinaysaa shaqadan aad u haysa aabbaha eed mushaarka kaga qaadato, ma ku jirtaa alaabtan soo gaditaankeedii iyo soo iibinteedii, iyo online ha noqoto ama toosa loo tage. Hadday ku jirto dee waabaad qaadatay waxaad ku shaqaynaysay, dilaal inaad ku qaadataan wax qaadata ma bannaana. Haddayna ku jirin wixii curfiga suuqa ah lagu ogolyahay. Billahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay hooyaday waa qof waayeelah oo bukaan ah, maxramna ma haysato. In xajka loo maro oo ay lacag dhiibto ayay doonaysaa, ma ka ansaxaysaa? Haa. Qofka hadduu waayeelo ama xanuunsan yahay ama isugu darmadaan waa laga xajin karaa. Fi saxiixi waxaa ku sugan can ibni cabbaasin radia allahu canhuma In nabiga alay slam loo yimid oo la weydiiyey, la yidhi aabbahay oo waayeelaa xajka waajibkiisa u soo galay, gaadiidna ma qaban karo. Markaasuu yidhi aabbaha ka xaji oo ka cumrayso, xuja can abika, aabbaha ka xaji wey. Riwaayad sunanka waxay tilmaamayaan wactamir inuu ku daray. Halkaa waxaa laga gartay nabig alay slam wuxuu fasaxay qof waayeela oon gaadiid qaban karin wakhtigii xajkana la gaaray in laga xajin karo. Marka ama lacag uu bixiyey iyo ujraha lagaga xajiyo ama lacag la'aanha lagaga xajiyo. Marka waa laga xajin karaa qofka xanuunsan ama waayeelka ah een safarta xajka ka bixi karin, xajkii inuu qof ka xajiyana doonayo ama ijaar iska bixinaya ama dad kaga xajinaya, ijaar iyo lacag la'aana ha helo. Waa bannaantay marka masaladaasi. Saa'ilka afraadii wuxuu leeyahay diintu maxay ka qabtaa in qof muslimah la shaqeeyo hay'ado sirdoon? Masalada hay'adaha sirdoonku horta waa shaqo dhib badan oo aan sahlanayn, laakiin haddana waxay ku xiran tahay waxa la qabanayo, waddamada dadka laga dhex shaqaynayo. Qofka shaqadan galayaay intee buu dulmi iyo been inuu sheego oo waxunuu ka shaqeeyo uu iska ilaalin karaa. Dadku ilaahay shakhsiyadoodana ma simin, diintoodii iyo is-ilaalintoodii iyo dabeecaddoodana ma simin, isku duruufna maaha dadku meelaha kala duwan ay joogaan, shucuubtay la nool yihiin iyo dabiicada hay'adday ka shaqaynayaanee waddanka ay joogaan. Marka maaha masale hal xukum la wada siin karo, ama ha noqoto hay'ad sirdoon in laga shaqeeyo, ama ha noqoto ciidan in lagu biiro, ama ha noqoto boolis in la noqdo, ama ha noqoto hay'adaha kale ee dowladda in lagu biiree. Waxay ku xiran tahay dowladdu maxay ku shaqaynaysaa, adigu dulmi ma yarayn kartaa, mise adi laftaadaaba doonta ku qaadiyo dadka dulmin doona. Muslimiinta hadday joogaan meesha baahi intee la-eg bay u qabaan oy dantoodu ku jirtaa in qofku shaqooyin sidaasoo kaleeta ah qayb iyaga ka mida ay galaan. Arrintaa goob kastoo la joogo iyo wakhti kastoo la joogo fatwo guud ma anfaci kartee, culummada iyo hay'aadka fatwada ee culummada ee meesheeda jooga ayaa la rabaa inay qiimeeyaan, dadkuna kula laabtaan masaalixda iyo mafaasidda iyo qofka shaqadan galayaay waxa uu ku qasbanaan doona inuu sameeyo iyo wuxuu khiyaarka u leeyahay. Taasi waxay ka fatwoon karaan si guud baahi intee la eg bay u qabaan dadku guud ahaan ama muslimiintu ay u qabaan in dad iyaga ka mid ihii shaqooyinkaasi ay galaan. Intaa kadibna qofka shakhsigiihi qof culimo oo yaqaanuu u tegi karaa haddii xaalada ay bannaan tahay culummadu fatwoodaan duruufta hoose og, isaga shakhsiyaddiisa qiimayn gaar ay u baahan tahay. Qof ka bixi karoo meelo khatar badan diintiisii iyo shakhsiyaddiisii ee ka dabaalan kara ma yahay, baahidii in ku filan oo dabooli karta ma galeen. Masaa'ilkaasoo dhani fataawo qaarada ka gudba ama qof meel kala jooga la weydiiyey fataawaday ka bixin kareen maaha. Masaa'ilka masaa'ilu nawaasil weeye, masaa'il caamana weeye oo ummadda guud saamaynaya. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dadka culimmada ee muslimiinta iyo maraakista iyo mu'asasaadka iyo baaxithiinta fuqahadooda ah ee meelaha ay joogaan intay qiimeyn gaara ku sameeyaan dadka xukunka sharciga ee ku aadan ha u bayaaniyaan oo ha u soo saaraan, gaar ahaan jiilka dhalinyarada ah ee shaqadoonka ee meelo ay madaxa la galaan raadinaya.
Ama kuwii hore ku sii jirayba ay ha gaadhsiiyaan. Dadkuna culimmadoodaa la joogtaa ugu laabtaan. Dunidu isku duruuf maaha, isku xaaladna dadku kuma jiraan. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, gabadh baanahay, wiilaan xidhiir leenahay wada leenahay ayaa iga codsaday inuu sakaatulfitriga iga bixiyo Ramadaanta soo socota, ee sidaas diintu maxay ka qabtaa? Jawaabtu way bannaan tahay wey. Jawaabtu waa bannaan tahay hadday codsiga isagu ka timid, ama xiriir guur ha lalahaado ama yaan lalahaanin, qof sakaatulfitriga waa ka bixin karaa hadduu isagu idno. Bimacnaa qofkana weyn baa lagu leeyahay sakaatulfitriga. Macnaa madkhalka ama baabka fiqiga ee masalada la xiriiraha wuxuu yahay qofkan isagaa sakaatulfitriga lagu leeyahay weyn. Aan gabadhanba ka soo qaadno, qof kale ma ka bixin karaa? Nacam, idan iyo wakaala hadduu ka helo, laakiin idan la'aantiisa kama bixin karo. Qofkaasi ama walaal ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama qof ay isguursan rabaan ha noqdo, ama qof ay deris yihiin oo isyaqaanaan ha noqdo, ama qof muslim oo iska sadaqaysanaya ha noqdo. Sababtay dooniba ha lahaatee, qofka isaga wax ku waajibeen hadduu qof kale idan siiye iyo wakaalo siiyo wuu ka bixin karaa. Hadduu markuu ka bixinaya dayn ugu qortana dayn ahaan buu ugu soo noqon. Hadduu isagu laba sadaqa ugu talagalayna sakadii qofkanna way ka dhici, kaana sadaqay u noqon. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu yidhi, haddii gaari dad sida uu gadoomo, ninka darawalka ah ama ninka iska leh mag ma lagu leeyahay? Asalku wixii khalad ka yimid waxaa lagu leeyahay darawalka wada, laguma leh ninka gaadhiga leh. Gaadhiga ninka wada baa istaaggiisa iyo socodkiisa xukuma. Dadka kor saaran iyo dadka guda saaran baaba uga dhow nin gurigiisii jooga ama waddankaba aan joogin oo gaadhiguu leeyahay la yidhi. Asalkii hore fuqahadeenna waxay ka hadli jireen gaadiidka, xoolaha awrka iyo faraska iyo wixii uu dardaro ama ku istaago ama ku tunto awrku, isagoo qof wada oo saaran yahay, qofkaa saaran baa lagu leeyahay faraska. Maxaa yeelay faraska xakamahiisa, cayrintiisa iyo joojintiisa qofkanaa maamula. Xataa qofka ilaa gadaal hadduu ka saaran yahay tala gacan uguma jirto. Gawaariduna tii un bay la mid tahay. Marka culimadu kaaway ka hadli jireen gaadiid xoolahaas gaadiidka ah, doomahay ka hadli jireen. Hadday doon wax dardarto, dee qofka naakhudahe wadaa lagu leeyahay ee uu dardarsiiyey. Qof lahaa oo aan wadin laguma laha. Waa laga yaabaa qofka leh xaaladaha qaarkood in xuquuq lagu yeesho, si hadduu qof waalan u dhiibo ama ilmo sabiya u dhiibo ama dayacaad isaga ka timid ay sababto, waa laga yaabaa dembiga qaar in lagu lakin sida asalka ah qofka weyn ee mukallafka ah ee gaadiidkan wada ayaa lagu leeyahay wixii uu xumeeyo ama dardaro ama dad hadduu la gadoomo oy mag yeeshaan. Dabcan mar kastoo uu gaarigu wax dardara ma lagu leeyahay xuquuq? Sida asalka waa lagu leeyahay, kasiya kama mid ay noqotaba, laakiin xaalada waxaa jiri kara laga soo reebo oo inaan waxba lagu yeelan uusan khalad lahayn ay dhici karto. Meeshanna hadda waa su'aal kooban jawaabteeda ee faahfaahinteeda ma aha axkaamta ka dhalata shilalka baabuurta. Oo asalkii hore fuqahadu doomaha isku dhacay iyo dooma wax dardaray uga hadli jireen iyo gaadiid kaloo faras iyo awr iyo wax dardaray iyagoo la saaran yahay. Wabillahi towfiiq. Su'aasha xalqadeennan 69aad ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkani waxaa iga soo baxay oo ugu yaalla nabar, nabarkiina dhacaan baa ka imanaya, ma bogsoonayo, salaadaha waan isaga tukadaa oo isagoo iga socda baan tukadaa, arrinkaa salaadayda maxay noqonaysaa? Arrinkaa ka warran. Masalada dhacaanka boogtu cala saxiixi waa laba qaybood.
Qayb inay malax gaadho oo isbeddesho iyo qayb inayna malax gaarin oy dhacaan biyo ahaan oo socda tahay. Kan dhacaanka biyo ahaantee socda nijaasa maaha, waxa laiska nadiifiya ha noqdo, laakiin nijaas maaha. Malax hadduu noqdo waa mas'alo khilaafiya ah, wasaxiixu inuusan nijaas ahayn waayo. Marka calal qowlayni haddaan idhaha nijaasa ma ahana, qofkaas salaadiisii waa u jirtaa. Haddii la yidhahdo waa nijaasana, qofkan aan boogtu qallalaynin een ingegaynin waa cafis, salaadahana wuu ku tukan karaa. Markii waa nijaasa la yidhahdaa, meeshii dhacaankaasii gaaray buu salaadda marka la gaaray iska dhaqayaa. Dabcan dee weysana ma jebiyo, wuxuuna qaadanayaa xukunkii dadka xadadka daa'imka aleh baaba la oggolaaday. Gabadha dhiig furanka ku dhacay baaba dhiig furankii asalkiisu xaydka wax la wadaagay axkaamta qaarkeed baaba la yidhi ha isaga tukato. Waxaa looga qiyaastay dadkaanay neeftu ka istaagaynin, dadkaanay kaadidu ka istaagaynin iyo wixii lamida. Qofku dahaaradu waa shardi salaadeed. Dahaaradana waxaa la shardiyaa qofku intuu awoodo, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduunasan istaagayninba xataa waa nijaas haddaan idhaahno, qadarka uu ku tukanaya waa loo ogol yahay. Sida gabadhii dhiiggii najaasada ahaa ee itifaaqan laisku raacsanaa iyo kaadi laysku raacsan yahay inay nijaasad tahay oon khilaaf ka taagnayn, yaa waxaa la oggolaaday iyagoo ka qoyan inuu ku tukan karo, maadaama uusan awoodin si kale uu sameeyo. Wabillahi towfiiq. Halkaas ayayna ugu dhammaatay xalqaddii 69aad ee silsiladan imtixaanaha su'aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigta isaga iman doonno, waxaan kaga tegaynaa aniga iyo tiimka barnaamijkaba sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.